Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Labadii maalmood ee ugu dambeysay waxaa jiray kulamo isdabajoog oo u socday saraakiisha ugu sarreysa ciidamada dalka Ruushka, kuwaasoo ka wada arrinsanayay sida iyo xilliga ay isticmaalayaan hubkooda waxgumaadee nukliyeerka ah. Arrintani ma noqonayso mid ku cusub dhagaha dadyowga caalamka. Indhawaalaba waxaynu ka maqlaynay afafka madaxda dalka Ruushka iyo kuwa reer galbeedkaaba inay dowladda Ruushku qorsheynayso inay nuclear u adeegsato dalka Ukraine, inkastoo dowladda Ruushku marar badan ay arrintaa iska fogeysay. Kulamadan isdabajoogga ee u socday saraakiisha ugu sarreeya ciidamada Ruushka ah ayaanu qeyb ka ahayn madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, balse sida la filayo waa kulamo uu ogyahay, maadaama ay yihiin kulamo heer sare ah lagagana tashanayo isticmaalka hubaan la isticmaalin 75kii sannadood ee u dambeysay adduunka. Madax aad u fara badan oo ka tirsan dowladda Ruushka uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda yar ee Islaamiga ee Chechnya, oo ah mid ka mid a jamhuuriyadaha dalka Ruushka, horeba waxay ugu soo jeediyeen madaxweyne Vladimir Putin inuu ka fekero sidii uu isticmaali lahaa hubka waxgumaadee nukliyeerka ah, balse waxay sheegeen in loo baahan yahay in Ukraine loo isticmaalo hub awoodiisu ay yar tahay, baabi'in karana dalka Ukraine oo keliya, isagoo aan wax dhibaato ah u geysan dalalka kale ee Yurub iyo weliba dowladda Ruushka qudhadeeda ay deris la tahay. Balse madaxyada ugu yaryar ee nukliyeerka ayaa waxay yihiin kuwo baabi'in karaya kumanaan kun oo qof. Nuclear la isticmaalaa, ha yaraado amaba ha weynaadee, waa mid ay khasaaradiisu aada u weyn tahay. Dowladda Maraykanka iyo dowladaha kale ay hogaamiso reer galbeedka ayaa indhawaalaba uga digayey dowladda Ruushku inay samayso iskuday noocaas oo kale ah. Maalinimadii doraad waxay ahayd dowladdii ugu dambeysay dowladda Ingiriiska oo sheegtay haddiiba dowladda Ruushku ay Ukraine u adeegsato hubka waxgumaadee nukliyeerka ah inay helayso jawaab deg deg ah. Haddaba daawadayaal, waxaynu isdul taagaynaa qaabka loo isticmaali karo hubabka nukliyeerka ah, ahna sida xeerkaa loona baahan yahay in la raaco. Inkastoo hubka nukliyeerka gebi ahaantiisaba hal mar la isticmaalay adduunka, xilligaasoo ahayd markii uu socday dagaalweynihii labaad ee adduunka, dowladda Maraykanku ay ku dhufatay magaalooyinka ku yaala dalka Jabaan ee Hiroshima iyo Nagasaki. Wixii ka dambeeyey ma aana dhicin in laysu adeegsaday hubka waxgumaada, balse marar badan ayaa kaabiga loo istaagay, waxaana jiray heshiisyo dhowr oo laga gaaray xakamaynta hubka waxgumaada, kuwaasoo ay hormuud ka ahayd Qaramada Midoobay. Dowladaha iyagu ku hubaysan hubka nukliyeerka waxay sheegaan iyagu inaanay noqon doonin kuwa hubka wax ku weerara. Hadiyo gooraalena waxay haysashadiisa qiil uga dhigtaan inay iyagu noqon doonaan kuwa lagu soo weerarayo hubka, waxayna u samaysteen shuruuc lagaga jawaabo haddiiba lagu soo weeraro hubka waxgumaadee nukliyeerka. Tan koowaadi waa in shakhsiga ugu sarreeya dalkaasu, haddii uu noqon lahaa madaxweyne ama ra-iisul wasaare, uu marka lagu soo weeraro dalkiisa hubka waxgumaada si toosa amar ciidamada ugu siiyo inay ka jawaabaan. Tan labaadna waa inuu gebi ahaanba madax bannaan u siiyo ciidamada dalkaasi iyagu inay noqdaan kuwa go-aanka kama dambeyntaa ka gaari kara. Tan saddexaad waa inuu ku wareejiyo maamulkiisa gebi ahaanba dowladday saaxiiba yihiin oo ay dowladdaasu aaminsan tahay inay iyadu kaga roon tahay isticmaalka hubabka noocaasa. Tan afraadina waa inaanay dowladdaasu gebi ahaanba wax jawaaba ka bixin, inkastoo taa afraad aana dhici karin marba haddii dalkaaga lagu soo weeraro hub nuclearana dowladuhu intooda badan ay noqonayaan kuwo ka jawaaba haddii aanaba iyagu ku horumarin. Balse isticmaalka dowladda Ruushka hubkeeda nukliyeerka xilligan ayaan ahayn mid ay iskaga difaacayso nuclear lagu soo weeraray, waana mid u dhigmaa kii dowladda Maraykanku ay ku dhufatay dagaalweynihii labaad ee adduunka dalka Jabaan. Xilligii Jabaan Maraykanku ku dhufanayay nukliyeerkana waxaa amarka bixiyey madaxweynaha dalkaas. Si sidaas la midana madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waa mid isagu haatan amri karaya in hubka nukliyeerka lagu rido dalka Ukraine. Arrintan dowladda Ruushka iyo isticmaalkeeda hubka nukliyeerka waxay ahayd indhawaalaba mid haysata maskaxda madaxda reer galbeedka ah. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden marar badan waxa uu ka hadlay arrintaa isticmaalka hubka nukliyeerka ee dalka Ruushka, isagoo uga hadlay siyaabo iskhilaafaya. Waxaana jirta mar walba warbaahinta u sheegay inuu ku wareersan yahay arrintan kuna daadaamay, aanunu kala saari karin in dowladda Ruushku ay isticmaali doonto hubka waxgumaada iyo in kale. Balse had iyo gooraale waxa uga digayay dowladda Ruushka haddiiba ay tallaabadaa qaado inay la kulmi doonto cawaaqib aada u weyn. Khilaafka u dhexeeya dowladaha bariga iyo kuwa galbeedka ayaa ugu dambeynta ku sababi doona adduunka dhibaato aan laga soo waaqsan karin. Waxaanuna indhaha ku haynaynaa, daawadayaal, arrinta isticmaalka hubka nukliyeerka ee dalka Ruushka, annagoo si deg dega idinla soo wadaagayna marka ugu horreysa aanu helno xogo lagu kalsoonaan karo.